Walaalaha qurba joogta oo ka soo kala jeeda wadamo kala duwan ayaa u sameeyey barnaamij ciidsiina qaar ka mid ah dadka intoodu yar tahay iyo sidoo kale agoon iyo barakacba ku dhaqan magaalada Shinile. Waxaana la guddoonsiiyey 35 caruur ah oo wax ka barata dugsiga Maryam Orphan Relief ee ku yaala magaalada Shinile. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi duco ku furay macalinka dugsigaasi oo u duceeyey dadkii soo bixiyey deeqdan, islamarkaasina ay jirto barnaamij kale oo odxa ah oo maanta laga fuliyey magaalada Shinile.
اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. Waalidiinta iyo walaalaheenna wax soo baxsaday, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Yacni muraad adduun iyo muraad aakhiro waxay doonayaan Ilaahay ha ku siiyo. Ciddii mataqaanaa ay dhib sheegan haysa, dhibka Ilaahay ka dulqaado. Dadkaas say u soo caawiyaan xamalatul qur'aanaha ee ducaadaha, Ilaahay iyagana ha u caawiyo maalin ay mataqaanaa maanta uga baahi badan yihiin. Wax walba oo ay taban hayaan Ilaahay ha siiyo, boogahooda Ilaahay ha u dhayo, innagana Ilaahay ha noo naxariiso. Ilaahay muslimiinta ha quweeyo, gaalada Ilaahay ha jebiyo, maxaabiista muslimiinta Ilaahay ha soo fasaxo. Wax walba oo mataqaanaa taban hayno Ilaahay ha noo fududeeyo. Cizi adduunya, karaama aakhiro Ilahay isagu keen daro. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Mudane Ibraahim Cusmaan Buraale oo wakiil ka ahaa dadkan kusoo tabarucay ee ciidsiinta u sameeyey 35-kan caruurta ayaa ka warbixinaya guud ahaan deeqdan halkan laga helay iyo qurba joogta kala duwan ee soo gaadhsiisay.
Maasha Allah, waxa weeyaan arrin farxad leh ayaa meesha ka dhacday runtii maanta. Magacaygu waa Ibraahim Cusmaan Buraale. Waxa aan runtii wakiil ka ahay hay-adda la yidhaahda Horn Charity, ururka khayriga ee Horn Charity oo xaruntiisa Diridhaba ay tahay iyo Marmaarsa. Runtii laba barnaamij ayaan sanadkii qabanaa ilaa hadda: barnaamijka Ramadaanka oo nagu magac darnay Afur Walaalka iyo barnaamijka udxiyada oon ku darnay. Runtii hadda waa sanadkii afaraad in ciidsiin lagu daro. Marka waxaad moodaa sanadba sanadka ku xiga inay ciidsiintu soo badanayso, maasha Allah. Sanadkan ilaa hadda 31 ilmo tiradoodu ay tahay guud ahaan iyo gaar ahaan 12 ilmood oo xarunta agoonta ee Marmaarsa hablaha reer Jarmal ay maaragtay usoo direen ciidsiintooda ayaa sanadkan hirgashay. Runtii waxaan isku daynay bal inaan helno oon raadino xarumo dhammaystiri kara dalabaadkay dadkii deeqda, walaalaha khayrka jecel ee deeqdaa soo baxshay, inay dhalinta ka koobnaadaan agoon, barakac iyo danyar. Marka saddexdaa qayboodba anakoo eegayna, markii aan dad warwareysanay, walaal Xasan Cabdi, wariye Xasan Cabdi, waxaan ku ogaanay in xarun cusub ay hadda maaragtay bilaabmayso, shuruudahana ay buuxinayaan. Marka taas ayay ahayd runtii tan ugu dhalisay. Waa markii u horeysay aan ku bixino lacagahaas ciidsiinta ilmaha udxiyada la gaadhsiin doono, inuu iyakana Ilaahay ka farxiyo maalin ay uga baahi badan yihiin, maantana ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaanan u rajeynayaa maaragtay sanad khayr qaba, ciid bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo isjacayl iyo uu ka muuqnaado inay noqoto ciiduna, insha Allah biidni alkariim. Waan u wada hambalyeynayaa iyaka iyo dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhanba munaasabadda ciidda, insha Allah.
Qaar ka mid a carruurtan la guddoonsiiyey barnaamijkan ciidsiinta ayaa aada uga mahad celiyey, iyagoo u duceeyey dadkii kusoo tabarucay, islamarkaasina sheegay inuu aada ugu faraxsan yihiin barnaamijkan, ay u baahan yihiin in loo sii biiriyo.
Magacayga saddexan waa Xasan Aadan Rooble. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadka waxayna siiya anagoo aan wax haysan. Ilaahay baa ka farxin doona say nooga farxiyeen. Ilaahayna siiya xasanaad iyo wax badan ay doonayaan maalinka ay wax haysan. Ilaaha ka farxiya mar ay murugeysan yihiin.
Waxaan halkan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay aani karaameysaan, noo karaameyseen, noo sharafteen, mahadsanyihiin baan leeyahay.
Bal farxaddaada maanta, shucuurtaada ka waran?
Shucuurteeda waan faraxsan yahay, si weyn baan u faraxsan yahay.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Waxaan ku faraxsan yahay siday noo sharfteen iyo siday noo xasuusteen iyo siday noo soo geliyeen meesha.
Maxaa laydin siiyo ku faraxsan tahay?
Waxaana la siiyey lacag.
Haye. Maxaa ku falaysay lacag?
Waan ku ciiday.
Lacagaad ku ciidaysiin? Haye.
Ilaahayna waa ku yidhi qofka muslim ciidsiiya anaa ka farxin doona. Ilaahay qofkii muslim ka farxiya buu yidhi anaa ka farxin doona. Saa nooga farxisan Ilaahay aan iiga farxiya baan leenahay.
Waxaan galaa Shiniile. Ilaahay ka dhinaciisiiyo, Ilaahay dhammaan, Ilaahay caafimaad iyo farxad Ilaahay ha siiyo. Ilaahay inta waa faraxsanahay. Ilaahay farxad, Ilaahay kuwa bukan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay kuwa waxaysan Ilaahay waxaa siiyo. Ilaahay farxadiina annaka ma soo kana farxad aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Saa maanta naciisiiseen oo kale Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo.
Barnaamijkan ciidsiinta Kasakow waxaa sidoo kale la fuliyey barnaamij kale oo odxa ah oo loo qaybiyey dadka intoodu yarta ee ku dhaqan magaalada Shiniile. Odxadaasina waxaa qayb ka qaatay walaalahaasi kala duwan ee qurba joogta ee kasoo kala daray wadamada kala duwan.